Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Barnaamijka caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe waxaa fududaysay Somtel. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka hadlay abaaraha baahsan ee dalka ka jira, xilli berri loo dabaaldegayo, xilli berri ay ku beegan tahay caleemasaarkiisii. Wafuud heer caalamiya oo ku qulqulaysa magaalada Muqdisho kana qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha. Ra-iisul wasaare Roble oo sheegay in la xirayo dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho caawa laga bilaabo 10-ka habeennimo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, oo markii u horreysay waraysi bixiyey. Nootayooyinka Puntland oo cambaareeyey wasaaradda howlaha guud. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay aflagaadada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay kula kacday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Hindiya. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya oo mar kale ka hadashay xajka iyo qiimaha sanadkan lagu tegayo, xilli Puntland ay qaadacday qoondada xajka ee kusoo aaday. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo xubno ka socda Bangiga Adduunka oo Garowe ku kulmay, maxay ka wada hadleen? Maamulka iskuullada iyo jaamacadaha gobolka Mudug oo ka hadlay khatar ay sheegeen inay kusoo fool leedahay waxbarashada gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ah ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. U diyaar garoob Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wada berri in la caleemo saaro 9-ka bisha ayaa khudbad kooban oo maanta sii daayay waxa uu kaga hadlay abaaraha baahsan ee dalka ka jira, wuxuuna ugu baaqay bulshadu inay isu gargaadho oo loo gurmado dadka jilicsan.
Waxyaaba badan oo dhibaataa oo na haysto oo aan annaga sabab u nahay oon gacmeheenna ku abuuranaa jira, laakiin abaaraha gacmeheenna kuma abuuranin, qadar Rabbiyay ku yimaadeen, isbedelka cimiladaa keenay oo aanan annagu mas-uul ka ahayn. Laakiin maanta mushkiladda hadda annagayna haysataa. Dad badanoo Soomaaliyeed oo xoola dhaqato bes ahaa ayaa xoolihii waayey, dhulkooduna au dhul beereed ahayn. Kuwo badan oo beeraley ahaana roobabkiina way ka baaqdeen, webiyadiina way qalladeen, ma tacban karaan beerahoodii. Kuwo labadaba isku ahaana kaba sii dara. Sidaas daraaddeed dadkeennu waa baahan yihiin. Abaarta Geeska Afrika o dhan bay ka dhacday, laakiin annagu waa u nugulnahay. Waxaan ugu nugulnahay duruufaheenna siyaasadeed, nugeylka dowladdeenna ay nugushahay ayaa sabab u ah. Waxaan idinka codsanayaa fariinteyda haddaad dhegaysataan inaad qalbiga ku qabatid inuu jiro cunug Soomaaliyeed oo caawa aan cashaynin, saake aan quraacanin, maanta duurka aan qadaynin, berrina aanay waxba meel u oolin. Waxaa qalbiga ku haydaa hooyada cunugaas dhashay oo ayadana sidaas isi ka daran ah. Hooyada cunugaa dhashay iyo aabbihii dhalay oo arkaya cunugoodii oo sii tacbaanaya oo sii dhimanaya, waxbana aanay u qaban karin. Rajaxumada iyo xanuunka waalidkaas ay qabi karaan qiyaas haddaa waalid tahay, haddaad walaal tahay qiyaas gabadha yartahay iyo wiilka yarka ee kula dhashay hadday duruufahaas ku sugan yihiin. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, idinku baaqayaa, idinku bogaadinayaa inaad dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaha ay haystaan aad taageertaan, garab istaagtaan, Ilaaha wax badbaadiya aad badbaadisaan. $1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya, ama €1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya, €2 kasii fiican.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli berri la caleema saaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhaqangelaya caawa bandow ka bilaabanayo 10-ka habeennimo kuna eg 5-ta galabnimo galabta Khamiista ah inta ay socoto xafladda munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa shacabka ugu baaqay inay intaa u dulqaataan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib, waxaa mahad oo dhan iskale Alla subxaana watacaala oo noo soo dhameeyey howlihii doorashada heerarkeedii kala duwanaa. Waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo shacabka Soomaaliyed meel walba ay joogaan Sidii ay noo garab istaageen, ducadii iyo dulqaadkii ay muujiyeen intii ay socotay hawshii doorashada dalka oo ahayd mid aada u dhib badnayd. Walaalayaal, waxaa maanta mar kale hortiina u imid inaan idinla wadaago fariin si gaara u khuseyso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, 9-ka bisha Juun oo ku beegan berri oo Khamiis ah, caasimadda waxa ay martigelin doontaa madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin sarsare iyo wafuud caalami ah oo kala duwan oo ka imaanaya dhammaan daafaha kala duwan ee caalamka, kuwaas oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si loo xoojiyo amniga martida heerarkeeda sarreeya ee dalka imaanaya, waxaa laga maarmaan noqotay in la xiro jidadka caasimadda lana hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha laga bilaabo caawa 10-ka fiidnimo ilaa berri galab 5-ta galabnimo, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Sidaa darteed, waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Muqdisho, si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in ay noo dulqaataan muddadaas kooban ee magaalada xirnaan doonta, ayna ciidamada ammaanku garab ku siiyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga iyagoo waajibaadkood gudanaya waxaa la farayaa in ay shacabka u turaan oo ay tixgeliyaan xaaladda caafimaad ee degdega ah. Sidoo kale, taliska ciidamada booliiska waxaa la farayaa in ay diyaariyaan gaadiidka gurmadka degdega ah si ay goobaha caafimaadka u geeyaan dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad ee aada u daran. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dulqaadkiina, iyo insha Allah Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu caleemasaarkaas noogu dhameeyo si nabadgelyo ah.
Kaasi waxau ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan ku sugan waddanka Turkiga, ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid a muuqbaahiyaasha warbaahinta waxa uu ka hadlay noloshiisa, siyaasadda Soomaaliya, isbeddelka haatan ka dhacay NISA iyo sidoo kale arrimo badan oo khuseeya shantii sana ee uu xukuumadda Farmaajo gacanhayaha u ahaa, gacanyaraha u ahaa. Wuxuu sheegay Fahad Yaasiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay inuu Mahad Salaad hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u magacaabo. Fahad oo sii hadlayay waxauu sheegay inuu hay-adda markii uu qabtay uu ka ciribtiray faragelinta shisheeye, waa sida uu hadalka u dhigay. Barnaamijka aad maqlaysaan dhegaystayaal waa Caaweeye Daljir. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, nootayooyinka ka howlgala ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay sheegeen in wasaaradda howlaha guud ay nootayooyin kooban u xidhay kala iibinta baabuurta. Warbixin amuurta ka hadlaysa waxaa soo jeedinaya Xasan Baashi.
Ururka nootayooyinka Puntland ayaa maanta soo saaray warmurtiyada ay kaga soo horjeedaan warqad wasaaradda howlaha guud ee Puntland ay soo saartay oo ku saabsanayd in kala wareejinta iyo sugidda lahaanshaha gaadiidka ay wasaaraddu u qaadatay lix nootaayo oo ku yaala Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho. Garyaqaanada ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid baalmarsan sharciga, wasaaradduna ay ku xadgudubtay dastuurka Puntland. Warmurtiyada ay soo saareen waxaa warbaahinta u akhriyey garyaqaan Cabdifataax Mahdi Cali.
Maantu ay taariikhdu tahay bishii lixaad 8-deedii 2020-ka, 2022-ka, shir ay isugu yimaadeen ururka nootayooyinka Puntland wuxuu ururka ka soo saaray warmurtiyeedkan. Kow, wuxuu ururka nootayooyinka Puntland sharci darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday, warqad sumadeedu tahay WHJJJXW 47 47 2022-kii, kuna taariikhaysan bishii lixaad 6-deedii 2022. Warqadaasoo ka soo baxday wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland. Warqadaasuuna ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda. Wuxuu wasiirku warqadaas ku sheegay in kala wareejinta, sugidda iyo lahaanshaha gaadiidka ay wasaaraddu u qaadatay lix nootaayo oo keli ah, taas oo ah mid baalmarsan dastuurka Puntland qodobkiisa 49aad iyo xeerka nootayooyinka xeer lambertan qodobadiisa koowaad iyo labaad. Wuxuu wasiirku si cad u jebiyey dastuurka Puntland qodobkiisa 49aad oo damaanad qaadaya suuqa xorta ah, kaasoo dan u ah dhammaan shacabka reer Puntland, sidoo kalena reebaya in qolo gooniya ama cid gooniya loo xiro suuqa si monopoly ah. Afar, waxaa tilaabadaa sharci darrada ah Waxaa tillaabo sharci darro ah oo taa la mida hore u qaaday duqa degmada Garowe oo isna hal nootaayo u xiray nidaamka GPS-ka dowladda hoose, iyadoo ilaa iyo maanta aysan caddayn sifada sharci, qodobada qaanuuniga uu ku xushay nootaayadaas, cabashadeedana aan u gudbinay dhammaan laamaha dowladda. 5, nootayooyinku waxay ku shaqeeyaan sifo sharci ah. Waxay ku dhisan yihiin xeerka nootayooyinka Puntland, xeer lambar 10 ee soo baxay bishii 18-keedii 2013, waxayna ruqsad ka haystaan wasaaradda cadaaladda. Waa canshuur bixiyayaal. Waxay sidoo kale dowladda kala shaqeeyaan qaadista canshuurta iibka. Haddii nootayooyinku buuxiyaan shuruudaha nootaayanimada, haddii ay haystaan ruqsadda rasmiga ee wasaaradda cadaaladda, ma jirto sabab sharci ay hay-adaha dowladda u kala doorbidi karaan nootayooyinkaas, suuqna ugu xiri karaan hal nootaayo oo keliya. 6, sida uu qabo qodobka labaad farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland, dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabku waxa keliya ah oo ay u hoggaansamayaan waa sharciga oo keliya. Mana jirto cid si gooniya ugu tagrifali karta awoodda dowladda. Waxaan shacabka Puntland u caddaynaynaa inaysan aqbalin in lagu jajuubo nootaayo gooni ah, kuwaas oo lagu naasnuujinayo shaatiga dowladda. 7, waxay ururka nootayooyinku og yihiin in nootayooyinka ay wasaaraddu hadda soo saartay oo ay tiri waxaan u qaadanay inay kala wareejinta wasaaradda qoraan, in nootayooyin xataa rasmiya oo leh xafiisyo iyo fadhi inaysan jirin, balse sababta loo asaasay ay tahay in lagu boobo hantida shacabka. 8, waxay nootayooyinka tilaabada sharci darrada ah u mari doonaan waddada sharcigaah loo maro go'aanada sharciga khilaafsan ee ka soo baxa hay-adaha dowladda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama aad tahay guddoomiyaha golaha fulinta sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa koowaad, maadaama aad tahay ilaaliyaha dastuurka iyo shuruucda Puntland sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa labaad, maadaama ay mas-uuliyad kaa saaran tahay ilaalinta suuqa xorta ah ee Puntland, waxaan kaa codsanay inaad u hiilisid sharciga, tillaabadaas lidka ku ah dastuurka iyo xeerarka Puntlandna aad ka gudatid mas-uuliyaddaada halka ay kaaga aadan tahay. Wabilahi towfiiq. Qodobada cuskiga: qodobka 49aad dastuurka Puntland, qodobka koowaad iyo labaad ee xeerka nootayooyinka Puntland xeer number 10, qodobka labaad farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland, qodobka 80aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Puntland.
Garyaqaanada kale ah Cabdiweli Siciid Xaaji, Mustafe Maxamed Jaamac, Cabdulaahi Siciid Cabdi iyo Xabiib Cabdulaahi Ciise ayaa fariin u diray wasiirka howlaha guud, wasaaradda cadaaladda, madaxweynaha Puntland iyo baarlamaanka, iyagoo xusay inaysan jirin cid awood leh in ay sharci darro ku shaqayso.
Wasiirku wuxuu sheegay in uu nootayooyinka kala xushay oo uu baaritaan ay sameeyeen uu ku sameeyey. Marka koowaad horta waa khayru dastuuri arrintaas oo sharci uma lahan wasaaradda arrimaha guud, wasaaradda howlaha guud inay tiraahdo nootaayoyin baan kala xulan. Dhanka kale markii loo dhigana waa been abuur xafiisyada nootayada lagu been abuurtay. Hay-adaha baarista le baana la gaarsiin doonaa, ciqaabtay leedahayna waa mudan doonaan cidda arrintaas ka soo shaqaysay. Taas intaasaan leeyahay.
Waxay jebiyeen qodobada 49aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka labaad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka koowaad iyo labaad ee xeerka lambar 10 ee nootooyinka Puntland. Sidaas darteed, xeeralyaha guud ee dowladda Puntland waxaan si sharaf looga codsanaynaa, maadaama uu xeeralyaha dalka yahay, waxaan ka codsanaynaa inuu soo taago maxkamad duqa magaalada Garoowe iyo wasiirka howlaha guud.
Madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba inay ku soo noqdaanin sharciga, xayndaabka sharciga ayna ku dhaqmaanin, warqadaasuna ay tahay warqad xaaraana oo dulmiya, laguna gafay xuquuqdii cashuur bixiyayaasha iyo xuquuqdii xirfadlayaasha.
Marka qofka isagu u dhigtay isbaarada oo yidhi ciyaalkaagana ma korsanaysid, iskuulna wax ka bixin maysid, hooyana wax u geyn maysid, dee maxaan odhan karnaa? Maanta wax taagan waa isbaaradaas. Waa ka xumahay wasiirka. Anigu waxa waaye nimaan kalaas ahaan jirnay buu ahaa, si fiican baan u aqaanaa. Macalasaf go'aankaa inuu qaatay aad baan uga xumahay. Waxaana is dhihi karaa waxaa kaliftay wasaaradda laftirkeeda baan la taliya sharci lahayn. Waxaa sida uu sheegay qareenku, dhibaatadu waxay ka haysataa dhanka aqoonta, oo hadduu ahaan lahaa qof waxa weeye gargaar, macnaha adeeg sharci ama waxa weye ka agdhow yahay ama qof sharci yaqaana, tallaabadaa ma qaadeen.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Waa hagaag, barnaamijka aad la socotaan dhegeystayaal waa Caawiye Daljir. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay aflagaadada loo geystay nabigeena suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasoo haweeney ka tirsan baarlamanka dalka Hindiya ay aflagaada u geysatay nebigeenna. Sidoo kale wadamada caalamka oo uu ka mid yahay waddanka Ruushka ayaa si adag u cambaareeyey. Madaxweyne Vladimir Putin ayaana ka jawaabay. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo arrintaa ka hadlayay ayaa hadalkiisu sidan ahaa.
Mowduuceenaanu ama shirkeena jaraa'id laba qodob oo muhiima ayuu xambaarsan yahay. Waa qodobka koowaad, sida aad ka warqabtaan, waxaa aflagaado iyo xumayn nabigeenna xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam la doonayo in lagu cambaareeyo, laguna xumeeyo, laguna suurad xumeeyo diinteena islaamka ee ka dhacday wadamada caalamka waddan ka mid ah. Qodobkaas waxaan doonaynaa inaan laba erag ka dhahno oonan ka aamusi karinin. Qodobka labaadna waa faahfaahin adeega xajka, wixii nagu soo kordhay iyo waxa naga dhiman oon rabno inaan faahfaahin yar ka dhiibno. Haddaan ku hormarno qodobka kooba, sida aad ka warqabtaan, xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis Ilaahay oo u soo diray caalamka oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Risaaladiisuna risaalad raxmay ahayd, risaalad nasiixay ahayd, risaalad ummadda yacni ay ku diirsatay noloshii nabiga iyo geeridiisa kabacdi ilaa wakhtigan, ilaa qiyaamu saacaha, ilaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala hortiisa laga istaagayo. Risaaladaasi, risaalada muxamadiyada ah, qofkii isku daya inuu aflagaadeeyo, inuu xumeeyo, inuu suurad xumeeyo, inuu wax uun u dhibo isku dayo, asaga unbaa ku khasaari jiray taariikhda. Waxaan rajaynaynaa sidii ay ugu khasaari jireen qolooyinkii ka horreeya kuwan inay sidoo kale ay ugu khasaarayaan ayaan rajaynaynaa. Risaaladana Ilaahay ayaa xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Risaalada uu waday ee Qur-aanka kariimkaah oo ugu horreeyey, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Qur-aankan Allah ayaa soo dejiyey, asiga ayaana ilaashanaya. Nabigeennana noloshiisaa laga ilaalin jiray, geeridiisaa laga ilaalinayaa. Wax ay ka dhibi karaan iyo waxay kusoo kordhi karaan midna ma jirto. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaan la qabnaa xumaanta, gubashada, ka dimqashada runtii xumaha ay geysteen dowladda Hindiya. Aada iyo aad ayaan uga xunnahay. Annagoo ku hadlayna magaca umadweynaha, ummadweynta Soomaaliyeed, waa cambaaraynaynaa falkaas. Waa wax laga xumaado. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan intii ka dhiidhisay waan uga mahad celaynaa, inta waddada kusoo jirtana waan ku bogaadinaynaa inay arrintaas loo midoobo, wadda maaragtay midana loo wada maro. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Mar walibana waxay kusoo aadiyaan munaasabad muhiim u ah ummadda muslimiinta ah. Aflagaadadan tii ka horreysay ka dhacday Faransiiska, waxaad ka warqabtaan yowmu mawlidi nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisaa lagu soo aadiyey. Tanna waxaa lagu soo aadiyey mawsimkan weyn cadiimka ah, yoom maaragtay xajka ah oo ummaddii muslimiinta ahi oo dhan isticdaad iyo diyaargarow ugu dambeeya ay ku jirtaan ugu jiraan ayaa lagu soo aadiyey. Ummadda muslimiinta waxba kama dhibi doonaan, ayaka unbaa isdhibi doono. Muutuu biqaydikum ayaan leenahay, caradiina la dhintaan leenahay.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa dhegaysanayseen. Weli wararka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaynu ku jirnaaye, tan iyo markii ay wasaaraddu dhowaan shaacisay in qiimaha xajka lagu aadaya uu yahay wax ka badan $5,000, ayaa mar kale wasaaraddu sheegtay in qiimahaasi lagu aadaya xajka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo Muqdisho isugu yimid ayaa hadaladoodu sida tan ahaayeen.
Waxaad ogtihiin wadamada deriska nala ah xujayda xajinaysa sanadkii hore Etoobiya waxay ku xajinaysay 2,900, haddana waxay ku xajinaysaa 4,700. Kenya sidoo kale 3,000 ay ahayd, haddana waxay haysataa 4,700. Sidaas darteed annaga waxaa nagu soo saa-iday adduunkiisa oo sicirkiisa meel walba ka kacay, iyo annagoo adeegii wasaaraddu ay tiri waa in la casriyeeyaa, wixii hore lagu shaqay maayo.
Waxay ka dhigan tahay flightkii waliba wuxuu noqonayaa laba flight. Marka hore xujayada waa la gurayaa, waxaa lagu soo laabanayaa faaruq. Marka dambe xaajiga uu joogo Sacuudi Arabiyana waxaa lagu aadayaa iyadoo faaruqa, xaajigaa lasoo qaadaya. Marka annaga runtii waxaan kusoo jaangoynay lacag kuli dhow $2,000, 1,750 in xaajigu sanadka uu ku baxo. Laakiin waxay noqotay inay wasaaraddu qorshaysay qiimaha qiimo ka duwan, iyadoo xujada Bixi doontee Soomaaliyeed loo naxariisanayo waxay ku jaangoysay $1,500. Runtii waxaan isleeyahay waa ku ciriiri xagga diyaaradaha.
Markii de ay ku saabsan tahay arrin xaj ah iyo diin iyo dad badan ay qusaysan, waxay u baahan tahay wixii markaas madmadow oo meesha ka soo baxo in la caddeeyo. Marka shirkeena guud oo barnaamijkaas ku saabsan, waxay ila tahay xamalaadkii iyo diyaaradihii dhinacii kaga aadanaa way hadleen. Annagu wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay, insha Allahu, sanadkan ujeedkayga uu yahay, wasiirada aada u sharxi doonee, in oo xajkani uu noqdo xajkii ugu wanaagsanaa insha Allah ayuu ujeedkeena yahay.
Waxaad wanaajin weysay adigoo xafiiskaaga joogo oo muxuu ahaayo shaqeeyo xilkii hayo, adigoo wanaajin weysid ma wanaajin karaysa adigoo ka maqan oo muxuu ahaayo Nairobi iska joogo, in muxuu ahaa aadan inna aadan xurmaynin dadkii wasaaraddii dhammayd, qarankii Soomaaliyeed aadan xurmaynin, waa wax dhaawacayo oo shaksiyadaada iyo dadnimadaada dhaawacayo.
Intaas dabadeed, sida aad ka warqabtaan ummadda Soomaaliyeeday, waxaan hadda ka hor ka hadalnay xajkaanu inuu xajajkii hore oo soco jira uu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay xagga duruufta, wuxuu uga duwnaa doonaa xagga adeega Ilaahay idankiis. Waxaad ka warqabtaan ummadda Soomaaliyeed, hoteelada ay degi jireen oo xagga xajka markii la yidhaahdahay hoteelo aada uga fog xaramka ayay sida badan la deji jiray. Maanta waxaad degaysiin biidni Illaahi tacaala, saan hore aynu kugu ballan qaadnay, 1 kilomitir, ugu badnaan 2 kilomitir ood xaramka aduga lugeynaysaan ayaad degaysaan biidni Illaahi tacaala. Sida badan waxaa la deji jiray guryo iyo hoteelo oo runtii loogu naxariisanayo xaajiga Soomaaliyeed oo laysleeyahay kharajkuyo ku badanin, saas darteedna aan u qalminin jiif ahaan amba maaragtay xaaji ahaan aan u qalminin xagga muuqaalka, xagga nadaafadda, xagga nolosha, xagga bilicda, dhinac waliba. Maanta waxaad degaysaa xaajiga Soomaaliyeedow biidni illaahi wa bicawnihi wa towfiiqihi 4 star amba 5 star, hoteelada ugu sarreeya xaramkana ugu dhow ayaad degaysaa biidni illaahi tacaala. Haddii xaajiga Soomaaliyeedow Musdalifo buuraheeda bannaankeeda aad degi jirtay, maanta waxaad degaysaa Mina, meesha ugu dhow jamaraadka ayaad degi doontaa biidni illaahi wa bicawnihi wa towfiiqihi. Arrintaas annagoo ka jaan qaadayna ayaan safar u aadnay mamlakada Sacuudi Carabiya. Waxaan isku soo waafaqnay in xaajiga khidmadiisa tan ugu fiican xujayda caalamka uu ka mid noqon doono biidnihi wa bicawnihi wa towfiiqihi. Waxaan soo kormeernay goobihii Mina uu ka degi lahay xaajiga Soomaaliyeed. Waxaad ka warqabtaan marba haddii qof xaajiga uu kusoo dhowaado oo mashaacirta, maalmaha mashaacirta oo kusoo dhowaado jamaraadka, meelba meesha uga dhawaa uga sii qaalisantahay. Hoteeladu hoteelba hoteelka ka dhowaa ka qaalisan yahay, hoteelba hoteelka ka adeeg fiican yahay waa ka qaalisan yahay. Waxaad ka warqabtaan xagga diyaaradaha, sida haddaba ay ka hadleen xamalaadku iyo ru'asaa maaragtay dayraanka ay ka hadleen, culays badana maaragtay runtii ka jira xaggaas oo ay qabaan diyaaradaha xujayda Soomaaliyeed qaada, dadkuna aad aysan u ogeyn. Waxaa ka mid ah waxuu diyaaraddu go ayay raran tahay, baag waa faaruq, ilaa wax kale soo qaadaya ma jirto. Amba baagay go ay faaruq tahay, baagay faaruq tahay, waa sii socodkay faaruq tahay, soo socodkay raran tahay. Bilcagsi sidoo kale labadii kharajna halka xaaji ayuu maaragtay iskula dul dallacan yihiin. Waxaad ka warqabtaan caalamka dagaalada ka dhacay amba sababaha karoona sababteeda ha noqoto in au kacay shidaalka diyaaraduhu au kacay ilaa duulimaadka Soomaaliya qaybo ka midu diyaaradihii rakaabka ay joogsadeen ood ogtihiin shidaal la-aan darteed. Idaa qalla shay qalla, shaygu markuu yidhahdana waa qaaliyoobaa, sida laga warqabo waa sidaas. Waxaad ka warqabtaan karoonaha dartiis in qolkii hoteelka hala jiifto la yidhi oo 10 qofood 8 qof ay jiifo jirta hoolka, maanta inuu maraayo inaan la jiifi karin afar qof amba maaragtay saddex qof ka badan aan la jiifi karin. Baski sidoo kale teendhooyinkii ay degi jireen maaragtay 20 30 qof ay degi jireen, meeshii 20 ahayd maanta waxaa laga yaabaa inay sideed qof iyo lix qof lagu soo koobo bisababi corona, coronaha dartiis. Wax waliba isbeddelka caalamku iyo sicirka caalamku ku dhacay, sicir bararka ku dhacay ayaan qaybtayna ka nahay. Wadamada deriska oo aada iyo aada uga raqiisanaa jiray xaajiga qaadidiisa diyaaradaha xaggooda, amba maaragta ha noqoto khadamaadka ha noqoto, Maanta waxaad maraysaan ko labo saddex jeer in la kordhiyo mar waliba wadamada deriskeena oo 10 maalmood gudahooda la kordhina mar waliba inta xaaladu soo kororto. Mar waliba xaajiga Soomaaliyeed sharikaadka u khidmaynayahay waxay ku xiran yihiin lana jaan qaadayaan kana maaragtay duulayaan hadba sicirkay qiimuhu sida uu yahay. Sida walaalkay guddoomiyaha xamlooyinka uu sheegay, qiimo aada u badan oo hadda inta la shaaciyo ka badan ayay noo keeneen sharikaadku duruufaha jira dartood, oo runtii loo garaabi karo. Laakiin maalinba wax baan ka ridnay, wax baan hoosuga dhignay, annakoo fiirinayna duruufta ku gadaaman xaajiga Soomaaliyeed, annakoo fulinayna awaamirta madaxda sare ee dalka oo ku wajahneed mar waliba talada iyo tusaalahana la siinayo ay ahayd xaajiga in loo naxariisto. Amarka Ilaahayna maaragtay fulinayna, waajibkana saaran fulinayna, aad iyo aadan u hoos marin. Sida uu sheegay walaalkeena magaca diyaaradaha ku hadlay, $2,000 iyo wax ku dhadhow ayay maaragtay rabeen in lagu qaado xaajiga duruufaha jira awgood. Annaku taas waa kala dagaalanay, 1005 ayaan kusoo maaragtay aan ku dirqin, oo runtii aad iyo aad dhibaato weyn ugu ah oo duruuf badan ay sheegteen. Dhanka jaangooynta xagga sicirka, horena wasaaraddu ay usoo saartay ku dhowaad 6,000 oo maaragtay doolar ayay sharikaduhu isku duuduub yidhaahdeen waa loogu adeegi karaa xaajiga Soomaaliyeed. Annaku aad baan ula diriirnay, annakoo sharikaadkeena nacbayn, annakoo jecel duruufta jirta inaan la jaan qaadno, annakoo jecel inuusan khasaarinin, haddana mar waliba xaajiga daciifka ah ayaa priority-ga iyo owlawiyaadka iskale. 5230 ayaan maaragtay dhaafi weynay. Wadamada Afrikaanka oo nala mid ah naga hoosay jiray, qaybo kamiduhu $10,000 ay sanadkan ku xajinayaan. Wadamada caalamku qaybo kamiduhu xajkay wada joojiyeen oo yidhaahdeen arrintan ma laga bixi karo. Saas darteed xaajiga Soomaaliyeedu haddii 5230 ay badan tahay.
Waa hagaag, barnaamijku dhegeystayaal waa caawiya Daljir, stuudiyaha Daljira Garowe idinka imaanaya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa waxa ay Garowe kulan kula yeesheen mas-uuliyiin ka socday Bangiga Adduunka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Fiqi ayaa arrintaa ka hadlay.
Maanta waxaa Puntland noogu yimi tiim waxay ka socdaan World Bankiga, mashaariicda maaragtay muxuu ahaaye maamulka maaliyadda iyo programkan maaragtay muxuu ahaa capacity injection, programyadii horeeto oo muxuu ahaa gabagaba ah oo maaragtay muxuu ahaa bishan hadda socota gabagaboobaya. Marka muhiimku wuxuu ahaa mashruuc weyn oo soo socda oo World Bankigu wado oo lagu enhance garaynayo muxuu ahaaye public resource managementiga, in maaragtay muxuu ahaa designkiisii iyo muxuu ahaaye communicationkiisu soo noqonayo, qaabka loo wada shaqeynayo World Bank iyo dowladda federaalka iyo muxuu ahaayey Puntland ay wada shaqeyn doonaan in maaragtay laga wada hadlo. Marka horeeto tiimku muxuu ahaayey maantuu yimi, waxay soo booqdeen maaragtay muxuu ahaayey wasiirka, xafiiska ugu yimaadeen maaliyadda Xasan Shire. Kabacdi waxaan nimi halkan si aanu u furno muxuu ahaayey wadahadalkii ka dhexeeyey World Bankiga iyo tiimka Puntland. Ma aha keliya wasaaradda maaliyadda, laakiin waxaa halkan ku jira hanti dhowrkii guud baa ku jira, muxuu ahaaye waxaa ku jira wasaaraddii muxuu ahaye wasaaradihii kaleeto oo shaqada shaqaalaha iyo wasaarada kalea ku jira. Waxaa ku jira maxaa la dhahaa ii sheeg qaybtii muxuu ahaaye civil servant ku jira. Marka muhiimaddu waxa weeye in la isla qaato designka iyo mashruuca cusub suu u shaqayn lahaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay isfahan fiican uu ka soo baxo, mashaariictan ay dhaqso u bilowdaan. Saad ogtihiin, mashaariicda World Bank way ka wadaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, way tiro badan yihiin. Ilaa toddoba mashruuc baa ka socda. Hadday ahaan lahayd mashruucan Biyoole oo aad aragteen wara badan in maalmahan laga furaayey Puntland gobollo badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah mashruucan Baxnaano oo maaragtay muxuu ahaa faamiliye badan oo maaragtay reer Puntland lagu quudiyo. Waxaa ka mid ah mashruucii capacity injectionka oo ilaa dad badan oo reer Puntland ay ka shaqeeyaan. Maxaa la dhahaa, waxaa ka mid ah mashruucan lagu horumarinayo sidii loo maamuli lahaa hantida iyo maaragtay muxuu ahaayey dhaqaalaha ee Puntland, shuruucda horumarintooda iyo maaragtay dee baarlamaan ahaan lahayd iyo kulliba inta way la shaqeeyaan. Waxay insha Allahu tacaala rajaynaynaa mashaariicdaasoo ballaaran Iyo iyagoo maaragtay dee say la yidhahdo maaragtay new generation, ama dhinaca technologyga ha noqoto ama dhinaca shuruucda ha noqoto, in maaragtay muxuu ahaayey la sii ballaariyo. Inahaasu shirku ku saabsanaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay muxuu ahaayey ay keenaan horumar iyo maaragtay muxuu ahaayey isla xisaabtan iyo intaba inay keenaan, insha Allah taala rajaynaynaa. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanay, waxaan ugu mahad celinaynaa marka horeeto qaabka isxiqaannimada ah ay canshuuraha dalka uga qayb qaataan. Waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay taa sii xoojiyaan. Dalkeennu kuma horumari karo keliya World Bank iyo mashaariic naga caawina oo donors wax ka soo qaata, ceelal iyo maaragtay muxuu ahaayey muxuu ahaa iyo quudin ay inoo sameeyaan beesha caalamku. Wuxuu ku horumari karaa waxa jeebkeena inaga ku jirna aan ku bixino iyo waxaasoo si fiican loo maamulo. Waad ogtihiinoo maanta waddooyinkii Puntland dayactirkooda waxaa laga bixinayaa canshuurta ay bixiyeen mujtamaca reer Puntland. Waxaana muuqata haddii aynu si wada jira u shaqayno inaynu waxa iyo wax ka badan aynu qabsan karno. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aynu sugi lahayn beel caalam inay maaragtay waddooyinka inoo hagaajiso inay wakhti badan qaadan lahayd, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay muxuu ahaayey waddooyinkaa dhammeeyo. In badan oo ka mida way dhammaadeen, waana aragteen in goortaa dadku ay ku dhiiradaan inay canshuuraha bixiyaan, insha Allah taala intaasaan.
Waa hagaag. Haatanna gobolka Mudug, maamulka iskuullada, jaamacadaha iyo sidoo kale guddiga waalidiinta gobolka Mudug ayaa shir ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegeen in uu khatar yahay heshiis ay horey u wada galeen Puntland iyo Galmudug, kaasoo ku saabsanaa barashada. Waa siday hadalka u dhigeen.
Ardaygii form one-ka ahaa oo soo qishay oo imtixaankii ku baasay, markuu jaamicadda soo galo waxaa kaa cararaya kii taxanaha waxbarashada caadiga ku socday oo odhanaya meeshaas waxba kama jiraan odhanaya. Sidaan marka wax u kala saaro ardaygiina shahaadu wataa, dhib bay nugu tahay. Waxaa kaloo dhib caadiya ah, dee ardaygaasi muxuu baranayaa haddii jaamicadda u yimaado? Waxba baran mayo. Qolada reer Puntland, khaasatan Gaalkacyo dhinaca Puntland, waxaan iyagana kula talin lahaa inay xiriirka macallinka iyo waalidka ay xoojiyaan, in la iska warqabo, wacyigelin badan in la sameeyo.
Waayo waxaynu ka wada hadlaynaa waxa mustaqbalka ubadkeenna wey. Berigamaan waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno ubad ummadda Soomaaliyeed wax taraya oo diin ahaan wax u taraya oo dal ahaan wax u taraya baynu doonayna soo saarno. Si marka taa looga gaashaanto, marka waa inaynu xoogga saarnaa in labada wasaaradood ay ka wada shaqeeyaan oo si saxa oo qalbi furan looga wada hadlo oo aan laalaab iyo ku jirin iyo magaranaysa cudurdaar midna, in hawsha iyadaa sidii ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarashadooda loo tayayn lahaa looga wada shaqayn lahaa. Wasaaradda federaalkana waxaan leeyahay, maadaama ay tahay wasaaraddii dhexdhexaadka ahayd, inay iyaduna ilgooniya ku hayso dhaqdhaqaaqa ardayda Soomaaliyeed meel kastuu ka imaanayo, hadduu maamul goboleed ka imaanayo, hadduu magaranaysa meel kale ka imaanayo, iyada laftigeedu inay xogta maaragtay wasaaradaha ay wada shaqayn fiican la yeelato.
Marka waxaa weye dib ha la isugu laabto, waalidiinta ha loo yeero, iskoolka markii la furo waalidka ha loo yeero, ilmaha ha loo yeero. Waxaa weeye haddaad cidlo ku daali lahaydna waalidow dee cidlo ku daal, haddii kalena meeshaan waxba ma yaalaan, ilmahaaga waxaad samaysaa.
In waalidiinta magaalada Gaalkacyo ay ku baraarugsanaadaan dhibaataynta lagu hayo ubadka looga gacan haatinayo xarumaha sida guracan uga faa'iidaysanaya bulshada daalan, iyo in aysan adduunka uga tegin ubad si khaldan u barbaaray. Qodobka labaad, maamulka Puntland waxaan u soo jeedinaynaa inay arrinta gobolkan ka taagan ka dhigtaan mudnaanta koowaad, labaad iyo saddexaad sidii wax looga qaban lahaa arrinta ka taagan gobolka Mudug, lana fadhiistaan wasaaradda dhexe ee dalka, lana xaliyo arrinta lagu hayo waxbarashada gobolka Mudug, weliba lagula xisaabtamo wixii lagu sameeyey waxbarashada, weliba laga xisaabtamo wixii lagu sameeyey waxbarashada labadii sano ee la soo dhaafay. Sidoo kale maamulka Galmudug waxaan u jeedinaynaa in horumarka amni ee la gaaray lagu tayeeyo waxbarashada aan musuq maasuq lahayn, lana xisaabtamaan shakhsiyaadka mas'uulka u qaabilsanaa waxbarashada ee ku kacay falalkaas.
Lagu khalkhalgelinayo waxbarashada gobolka Mudug, gaar ahaan fashilinta ama fashilintii shirkii dib u sixidda labada maamul ee lagu ballansanaa 21-kii Maarso 2022. Haddii uusan maamulka Galmudug isu taagin garab istaag tubta toosan ee waxwada qabsiga, waxaa ka dhalanaya in la wada burburo dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Qodobka saddexaad, wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay gabtay la socodka iyo ka jawaabista dhibaatooyinka waxbarashada gobolka Mudug oo ay mas-uuliyaddeeda si dadban ee si toosba ay ugu lug lahayd, maadaama lala socodsiiyey dhibta ka jirta uguna jawaabin sidii ku habboonayd. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinaynaa inay si deg deg ah arrintan ugu istaagaan, inay xalliyaan, maadaama ay mas-uul ka tahay waxbarashada dalka guud ahaan. Ugu dambayntii, bahda waxbarashada ee gobolka Mudug ee Puntland waxay u taagnaanayaan sii wadidda shaqada ay u hayaan bulshada, waxayna cid kaste oo ka damqanaysa ubadkeenna ka codsanayaan inay ka qaataan gacan sidii lagu joojin lahaa boodboodka ardayda iyo musuqmaasuqa waxbarashada lagu hayo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Caawi Daljir ayaa dhegeystayaal maqlaysaan. Shirkadda Iweydii oo si toosa wax uga iibisa internetka, sidoo kalena kala iibisa baabuurta, ayaa waxa ay agab sboorti siisay koox kubadda cagta ah oo ka socotay deegaanka Qarxis ee gobolka Nugaal. Maxamed Ibraahim Geele ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Waa dhiirigelin dhalinyaro oo da'yarta lagu dareensiinayo garab istaag. Shirkadda Iweydii Online Market oo ka shaqeysa iibinta iyo kireynta guryaha, boosaska iyo gaadiidka ayaa door muuqda ka qaadatay dhiirigelinta dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta. Halkan oo ah xafiiska shirkaddu ay ku leedahay Garowe ayay agab ciyaareed ku wareejisay xulka deegaanka Qarxis oo dhowaan ka qaybgalaya koobka isdhexgalka ciyaaraha degmada Ayl iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana munaasabadda wareejinta agabka ciyaaraha goobjoog ahaa maamulaha shirkadda Iweydii Online Market, maamulka dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Ayl, kan deegaanka Qarxis iyo marti kale. Ugu horeyn, maamulaha shirkadda Iweydii Cabdirasaaq Axmed Wadani ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay garab istaagga dhalinyaradu.
Halkaa maanta waxaan ugu soo booqday dhalinyarada aldoorka ah ee deegaanka Qarxis, gaar ahaan dhalinyarada sportska. Halkaa ujeedaan aan ku wareejinay qalab sports oo ay kaga qaybgalayaan koobka ka furmi doona dhowaan degmada Ayl. Waxaana la joogo kale gudoomiyihii dhalinyarada sportska ee degmada Ayl, dhalinyarada kale ee deegaanka Maxamed Kowte iyo Saadiq gudoomiyaha. Sidoo kale waxaana la jooga dhalinyaro kale oo maaragtay tiro badan. Marka waxaan ku faraxsannahay markasta inay dhalinyaradanu ay aanu qeyb ka nahay horumarkooda iyo wixii aan ku taabagelin karno ama wixii aan ku dhiirigelin karno. Marka waa faraxsannahay galabta, si gaara u faraxsannahay. Wax badanna maaragtay oo aan uga qeybgeli doono insha Allah way jirtaa. Waa taageerinaa tartankaas, waa tartan nabadeed, waa tartan isdhexgal, waa tartan lagu dhiirigelinayo dhalinyarada. Insha Allah waana tegi doonaa markuu bilowmo. Dhalinyarada deegaanka Qarxisna waxaanu ka taageernay dhanka qalabka. Insha Allah bidnillahi karim waxaan u rajeynaynaa guul iyo maaragtay horumar wanaagsan iyo wada shaqayn.
Intaa kadib waxaa hadalka isaga dameeyey gudoomiyaha dhalinyarada deegaanka Qarxis Maxamed Axmed Dalmar iyo gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha degmada Ayl ee gobolka Nugaal Saadiq Hawo, waxayna u mahadceliyeen shirkadda Iweydii Online iyagoo baaq u diray ganacsatada iyo shirkadaha kale ee deegaanka.
Mar labaad, mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maantay annagoo ah dhalinyarada reer Qarxis inaanu shirkadda Iweydii Online Market aan kala wareegno qalab sports, qalabkaasoo ay dhalinyarada reer Qarxis ay kaga qaybgeli doonaan koobka isdhexgalka degmada Ayl iyo deegaanada hoostaga. Mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda waa uga mahad celinaynaa garab istaaga quruxda badan ee na siisay. Annaguna waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo inaan magaca shirkadda aanu kor u qaadi doono, koobkaasna haddii Ilaahay idinka dhigo inuu Qarxis imaan doono haddii aan laydmo isla sanadka dambena. Haddii aan laydmo, waxaanu xagga ka ballan qaadaynaa inay Qarxis ay martigelin doonto haddii Ilaahay idinka dhigo. Mahadsantii.
Marka labaad waxaan mahad celinayaa shirkadda Iweydii oo ka qayb qaadatay koobka isdhexgalka dhalinyarada deegaanada Ayl hoos yimaada. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkaddaas. Waxaan sidoo kale U mahad celinayaa dhalinyarada deegaanka Qarxis oo iyaguna ah dhalinyaro aada u firfircoon oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka degmada Eyl, kuwaasoo aad iyo aada uga shaqeeya barnaamijyada isdhexgalka dhalinyarada deegaanka Eyl, gaar ahaan sportska. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa shirkadaha gobolka Nugaal, hadday tahay shirkadaha caasimadda jooga iyo hadday tahay shirkadaha deegaanka Eyl ka shaqeeya, inay sidaasi si lamida yacni ay uga qayb qaataaniin barnaamijyadan isdhexgalka dhalinyarada iyo barnaamijyada horumarinta deegaanka Eyl, kaasoo aanu jecel lahay inaanu sida ugu quruxda badan aanu uga shaqeyno. Aad baa umahadsantihiin shirkadda iweydiinaya, si gaar aan ugu mahad celinaya iyadana. Aad baa umahadsantihiin shirkadda.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay Maxamed Kowte oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee deegaanka.
Waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Wadani oo ah madaxa shirkadda Iweydii Online Market. Iweydii Online Market oo ah suuq casri ah oo inta badan ka shaqeeya wax iibsiga badeecadaha iyo dhulalka iyo kareynta guryaha, islamarkaasna ah shirkad mar walba garab taagan dhalinyarada. Waan ku faraxsannahay. Hadda meesha waxaa ka muuqda activities badan oo ay qabteen. Galabtana waxaanu goobjoog u nahay inay ka qayb qaateen koobka degmada ay lagu qaban doono. Dhalinyarada qayb ka mid ah ay agabkii ku taageereen, waanu galabta halkan markhaanti uga nahay. Waan mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay wixii ay dhalinyarada ku darsadeen wax ka fiican ugu bedelo. Shirkadaha kaleeto oo caasimadda ka dhisanna waxaan ka codsan lahayn inay iyaguna dhalinyarada ay taageeraan oo ay qalabka iyo agabka sports ay ka taageeraan.
Shirkadda Iweydii Online Market ayaa ka mid ah goobaha ganacsi ee taageera dhalinyarada, arrintaa oo dhiirigelisa da'yarta ciyaaraha dalka. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawiya Daljir. Abwaan Cabdiraxmaan Hogod oo ka mid ah abwaaniinta ku nool dowladdegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu gabay ku ammaanay madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar.
Indhaweydba waataanan marin maansai gabaaye, imaanyaho waxaan kaga maqnaa murugaadii tiile. Mugdigii hadduu haddaa laga baxo maalin baa timid, aniguna waxaan maaganaa waydin maaqashiini. Mudha dawladda laga dhigee muruqa loo yeelay, amniga midoobe ka badan madhayiya ciidda, nayuga malaayiinta ee meel walbaaba jooga, waa horuu markaa noo muuqda ee noo muhiim galaaye. Waa tacaab xisbigu muujay iyo mahadiilaahay, Mustafaa hoggaanka uu hayiyo lagama marmaani. Fartaa maleeyay haddaan meel kale u laabto, laamiga madoowee tagsiga lagu maarshaynayo, mastaarada la toosinahayee laysu waada muuqdo, waa horumarka muuqda ee noo muhiim galaaye. Waa tacaab xisbigu muujay iyo mahadiilaahay, Mustafaa hoggaanka uu hayiyo lagama marmaani. Ruuxaan midda eeginow mooyisaa tahaa. Afartaa maleeyaye haddaan meel kale u laabto, afartaa maleeyaye haddaan meel kale u laabto, magaalada Fiyooraha ku yaal muuqashaada fooqa, muuqashaada suuqa waa kilalka weeye. Dee meeshaan sheegaya waa kilalkeenna, maaha dee waabahan aan hor fadheemaya, waa kilalkeenna. Magaalada Fiyooraha ku yaal muuqashaada suuqa iyo laydhka saamada maree madow baa loo diiday, mushtaaraha habeenkii socdee laguma cashayo, waa horumarka muuqda ee noo muhiim galaaye. Waa tacaab xisbigu muujay iyo mahadiilaahay, Mustafaa hoggaanka uu hayiyo lagama marmaani. Ruuxaan midda eeginow mooyisaa fartaa maleeyaye haddaan meel kale u laabto.
Macdan baa inoo taalla iyo miri lacageede, mid weeye ciddeennu iyo malabsiidiisiiye, miisaanka gaaska ka badan maalka reer Yurube. Waa tacaab xisbigu muujay iyo mahadiilaaye, Mustafaa hoggaanka uu hayiyo lagama marmaani, ruuxaan middaa eeginow moyisaataay. Afartaa maleeyayee haddaan meel kale u laabto, dugaagga iyo weebiyaashu waa maalinoo dihiine. Dugaagga iyo weebiyaashu waa maalinoo dihiine. Muskiyo gallaydiyo hadhuudh mee qamandiido meela maraakiib inay inlaynaga rartaan mihindiisayay. Matacaab xisbigu muujay iyo mahadiilaahaye, Mustafaa hoggaanka uu hayiyo lagama marmaani, ruuxaan middaa eeginow moyisaataay. Afartaa maleeyayee haddaan meel kale u laabto, Masaariyo Sacuudigu dhowaan wayna soo mudaani. In Maraykani Masaariyo Sacuudigu dhowaan wayna soo mudaani. In Maraykanina tuugi baan maanka ku hayaaye, kuwii meela kale aadaybaa mooska soo jebina. In Maraykanina tuugi baan maanka ku hayaaye, kuwii meela kale aadaybaa mooska soo jebin. Waa tacaab xisbigu muujay iyo mahad Ilaahay, Mustafaa hoggaanka uu hayiyo lagama marmaani, ruuxaan middaa eeginoo mooye saataa.
Barnaamijkeena dhegeystayaal caawiya Daljir intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.